Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambassador Arnold Tonk, oo dalka ku yimid safar shaqo. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasi soo jeediyeen inay dalka ka qabsoomi doonto bisha shanaad 31-ka 2021-ka, kadib markii ay cayimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray horumarinta ay Somaliland ka sameysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Development Fund oo ay dowladaha Denmark qeyb ka tahay dowladaha ku midoobay, iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar. Waxaanu safiirku xusay inay halkaasi kasii wadi doonaan dhaqaalihii ay hore uga qeyb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Denmark ugu mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland la barbar taagan tahay mar walba, gaar ahaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyey, oo ay dowladda Denmark qeyb weyn ku leedahay kaalmada ay Midowga Yurub isku geeyeen sanduuqaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ugu mahadnaqay dowladaha Denmark inay ka mid noqdaan dalalkii ugu horeeyey ee Somaliland ka furta xafiis ka shaqeeya danaha labada dal. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel, Hargeysa.